Wargeysada waxaanu soo gundo dhacaynaa ee qeybtii kale ee qormada. Haddaba ee qormada aan maanta idinku hayno barnaamijkeenan War iyo Waano ayaa ah ee qormo aan ka soo diyaarinay ciidamada ee dabdamiska ee Jamhuuriyadda ee Jabuuti. Haddaba ciidamada iyada oo fooda ay nagu soo hayaan ee wakhtiyowgii xagaaga oo isagu bilaabma ee bisha shanaad ee wixii ka dambeeya, ayaa ciidamada damdamisku waxa ay qaadeen ee tallaabooyin ay iskugu diyaarinayaan ee dababkaasi oo ah ee tababaro ay la qaateen ciidamada Faransiiska. Haddaba idinka hor dhici mayno qormada, balse ee qormo aan kasoo diyaarinay ee la socod wanaagsan, kadibna falaaqeyn ayaan iskugu imanayna.
Iyada oo aan ogsoonnahay in wakhtiyada xagaagii ay dalkeenna ka dhacaan dhibaatooyin dhinaca dabka oo qabsada guryaha xaafadaha caasimadda qaarkood, dabkaas ayaa mar kaste si geesinimo leh ay uga hor tagaan oo ay u damiyaan ciidamada badbaadada rayidka ee bombiyegu. Haddaba iyada oo aan foodda la galayno bilaha xagaaga ee ay dhacaan dababku, waxaa agaasimka ciidamada badbaadada rayidka ee bombiyegu ku tallaabsaday tababaro kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda ciidamada protection civiilka. In ka badan 30 ciidamada bombiyega oo ah saraakiil iyo saraakiilo ku-xigeenno ayuuna tababar uga furmay xarunta Faaraxaad ee ay leeyihiin ciidamada badbaadada rayidku. Waxaana aqoontooda ka bixinaya tababaradaasi oo ah kuwo heer sare ah labo expert oo Faransiis ah kana socda École Nationale Supérieure des Sapeurs Pompiers, waxaana lagu kala magacaabaa khabiiradani ku talax tegay sida dabka loogu hortago Monsieur Thierry Ferry iyo Monsieur Philippe Somsoa. Tababarkan ayaa soconaya muddo 2 toddobaad ah, waxaana lagu xoojinayaa xirfadda ciidamada badbaadada rayidka dalkeenna, kaas oo ku saabsan habka casriga ee looga hortago kolka uu dabqabsado goob iyo farsamada cusub ee warisgaadhsiinta ee ciidamada dhexdooda. Waa kan mid ka mid ah ciidamada bombiyega oo aan waraysi la yeelanay, noogana warramay faa'iidada uu u leeyahay tababarkani ciidamada badbaadada rayidka.
Maanta waxaa noo socday hawl tababar oo laba nin oo khabiir oo Fariiska yimid ayaa noo bilaabmay maanta kow nahay. Markaa maanta waxaan ka bilownay xerada Faaraxaad, Centre Secours de Faaraxaad loo yaqaano ancien. Kolkaa annakaana ku bilownay, anigaa maanta hadlayo shabdaagariga kiibka u horreeyay premier secours oo ah sidii aan dabka marka aan galayno aan u gurmano ayaan maanta halkan ku samaynaynay. Waxaa labada nina khabiirka ahayd macal ciidankiisa biq bombiyo. Waxay nagu soo kordhinaysaa dirdir iyo laba ninoo khabiiroo nala joogto. Waxa weeyaan baryahan dambe dhalin yar maarata xagga dabka markuu nagu bato dhalin yar way jirtaa. Hase ahaatee waxa weeyaan markasi khibradda aan dabka kaga hortegayno ayay aad noogu sii kordhinaysaa, maadaama labada khabiirna khibrad fiican ayna siinayaan oon ka filanayno inta hore labada cisho hore iminkaan la joognay. Waxaan maanta aan uga jeednaba hadduu Ilaahay nala qabto wax kasi micnin la heli karin mooyaan, waxaan ka hor jeednaba waa haddii marka horena heshay inaan ka hortagno.
Wadaba isku geeyo, ciidamada badbaadada rayidka Jabuuti ee bombiyega ayaa heegan u ah wakhti kaste ka hortegista halis walba oo dhinaca dabka ku saabsan.
Hagaag, waa qormadaasi aadka u xiisaha badan ee aan ka soo diyaarinay ee xarunta Faaraxaad ee ciidamada damdamiska. Haddaba tababarkan ayaa ahaa mid shalay uga bilaabmay ciidamada damdamiska iyaga oo la kaashanaya ciidamada dalkaasi Faransiiska. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira agaasimaha guud ee ciidamada damdamiska ee Jabuuti, Colonel Maxamuud Muuse Daheeye. Habeen wanaagsan, colonel. Habeen wanaagsan, colonel. Waa hagaag, waxa uu khadka adu waxaan faahfaahin guud naga siin doonaa ambaba aan ka wareysan doonaa coloneelka oo ah agaasimka guud ee ciidamada damdamiska ee Jabuuti, iyada oo aan ka warqabno. Habeen wanaagsan, Colonel Maxamuud Muuse Daheeye.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka Wariya Waano.
Waad mahadsantihin.
Colonel Maxamuud Muuse Daheeye, adigoo ah agaasimaha guud ee ciidamada damdamiska ee Jabuuti, ee waxaan ka warqabnaa in aada howlo ka dhaqaajiseen ee xarunta Faaraxaad ee ah xarunta guud ee ciidamada damdamiska. Tababarkaasi maxaa uu yahay?
Waad mahadsanta horta inta xaggaa nagu soo dhaweyseen aan maanta fursadna ii siiseen inaan xagga niiga jawaabo warta su'aasha. Oo horta waxayaan waa Training caadiya aan waarta maahayn ugu talagalnay siday caskarteedu xilligu uu dab u dhaco siday u shaqayn lahayn dhexdooda, oo waarta maahayn intay ku tegayaan iyo intay dabku isku nidaaminayaan, sidii wax u samayn lahayen, u shaqayn lahayeen. Waa wax dee caadi no oo waartama, laakiin dhiirgelis iyo waartamaahin habkii iyo waartamahin shaqadii siday, inkastoo ad ogtiin degelikana inuu magaaladu ay weynaatay ee dadkuna lagu badan yihiin, xilliga waa sida dhexdeedaan u shaqaysan lahayn aan waartamahin ciidankeega, hadduu sargaal noqdo, hadduu officier iyo caskariga noqdo, si ay dhexdooda ula shaqayn lahaayeen, ay kurwa transmissionkii iyo hawshu si u socoto iyo hay ka socoto, anigana iga soo hagaajin lahayn, ana kula shaqaysan lahaa. Sidaa daraaddeedna waxaan la kashanay dowladda Faransiiska oo noogu soo dhigtay laba expert oo khibra oo waartama khibradu xagga ciidanka oo ka yimiday iskoolka saraakiisha lagu tababaro ee Faransiiska ee ENSOP la yidhaaho, École Nationale des Officiers Sapeurs Pompiers. Raggaas oo waartamahin khibradooda askarteeda, saraakiishooda, officiyaasha ilaa layliga ilaa officiga wala siinaysa, oo wax fiican oo loo baahaniyay. Inkastaan ognahay inuu insha Allah xagaaga nagu soo dhow yahay, ay dhibaatada waartamaan saan uga tegi lahayn waxaas kole annagu talo aanu qaadan lahaynay intayna dadku waartamaan aan wuxuu qaban way tahay.
Waa saa sheegtay Colonel Maxamuud Muuse Daheye. Waxaan ogsoonnahay in ciidamada biliis, ciidamada dedemisku ay isku diyaarinayaan in ay sugaan nabadda iyo in ay debiyaan haddii ay dhibaatooyin noocaasi oo kale ay soo food saaraan dalka. Su-aasha labaad ee aan ku weydiina waxay tahay, tobabarkan ma wuxuu yahay mid intaa ku eg oo tobabarkan uu ku eg, mise waxaa jiri doonaa tababaro kaleyte oo halkaasi aa kasii wadi doontiin?
Nay, waxayaan dasaru ku joogsan mayso. Waxaan umalaynayaa bil horteed inaan tababar kaloo aan lahayn oon isku wala keennay waartamay wixii ku shaqo lahaa waartamayn urgence-ka medicalisega ay santigii dadka ku dhan isku wala wixii ku shaqayn lahaa dakhtar, hadduu doctor yahay, hadduu infirmier, hadduu security yahay, sidaan u wala shaqayn lahayn bil horteed bay tahayna. Waa maanta waa tii ku xigtay. Hadduu Ilaahay dhahana waa tamayn ajandahana way noogu jiraan sidaan kuwo kaloo waa tamayn lamida, hadday noqoto dhulgariirka, hadday noqoto waa tamayn kuwii badda, hadday noqoto kuwii kale waa tamayn dadka hydrocarburka ee haamaha boorarka noo yaalo, siday ciidankeega iyo ciidamada ka shaqeeya waxaas aan wala shaqayn lahayn. Xilliga waa wax ajandaha noogu taalo oo caadiya oo ay ku shaqeeyaan ciidanka dadabisku ay waartamayn siday iyakuna beri toole ay maskaxda ugu jirto, hadday wax dhacaan waxay doontaba ha noqotay ay uga hortegi lahayeen, ee shaqadooda inuu qabsanay u samaysan lahay si waartamaahayn professional. Waa sidaa daraaddeed waxaan tani nooguma horeysa, nooguma dambeynaysa insha Allah. Kuwa kaloo badan noogu jiraan, saraakiil waa jirtay kaba dibadda naga maqan oo soo dhiganaya waartama iskoolka ofishiga soo baranaya, kuwaasna way soo noqon doonaan, kuwo kalena way bixi doonaan. Xilliga waa wax waartamaahin dhiirigelisa traininga formation oo iyakana wax lagu barayo wixii soo biiray, wixii jira iyo wixii dhibaato Jabuuti ka jirtay, sida wax ugu qaban leeyahay. Sida afka gaalada waxa lagu dhahaa, annaku waxaan leenahay maamaha tiraa "mieux vaut prévenir que guérir". Intayna dhibaata kugu iman waa inaad wixii ka tashatid. Toholana soo food saarta sanadkii hore, madaxweynehuna waa kii ka hadlay waartama ciidanka demiskuna waa inay ku talagalaan siday iyagu isku diyaarin lahaayeen, shicibkana ugu beri lahaayeen oo ugu soo sibin lahayen. Tiina waan ku jirnaa insha Allah inaan bilaabno beri wixii ka dambeyn, anakoo la adeegsanana magaalada, inaan waartamahayn wixii anaku aan dadka u sheegano, aan usoo bandhigno, aan u tegnana shicibka hadduu dabdhaco, hadduu say u shaqayn lahaayeen, iskaga qaban lahayen intuu ciidan dabisku yimid, say shicibku noolo sayn lahaayeen xilligu dabku yimaado, siday haddana waartamaahin waxa dhibaato keeni karasa, sida waartamaan koona xadiistiisa shiishada magaalada ku baatay imika xaafadaha lagu wada shiidanaya, dabka lagaga tegayo, dabkii oo sida ogsoontihiin balbala wiil lagu camal falo waartamaahin dhuxushii oo dhuxushna halisteeda leedahay. Hadduu qofka dheriga dul joogo uu eegi waayo, khamsiinna yimaado, dee dhamacdi way sida saay wartamaynaba qabsatay looxi amba qabsatay maro meesha taala, dee taasina waxay keenaysaa halisteeda oo nin miskiin oo wartamay dhibaato geysan inay aqalkiisa iyo buurkiisaba ka gubto. Taasina dhibaato badan bay leedahay. Inkastoo de Ilaahay noo sahlay iyo madaxweynena waartamayn dadkiina waartamayn xaafado lagu siiyey, laakiin ma ay tiri dhibaato xilligaa. Waa sidaa daraaddeed waxaan campaign weynna sameyn doonaa trainingaa dabadeed, sidaan dad shicibkeena waartamahayn oo u ogaadaan wixii dhibaato u keenaysa, iyakuna dadkooguna waartamahayn iskaga eegin lahayn dhibaato, annakuna waartamahayn shaqadeedii ay shaqo fiican noogu noqon lahayd, aan u noqon lahayn kuwa soo jeeda Dadkooga iyo waarta maahayn ummadooda iyo waddankooga ugu shaqayn lahaa, waarta maahayn ugu daafici lahaayeen hadday dhibaato ka timid waka.
Waa tahay Colonel Maxamuud Muuse Daheeye, ugu dambeyn su-aasha xusida mudan ee aan ugu talagalnay in aan halkan aada noogu iftiimiso annaka iyo bulshadaba, waxaa xusid mudan inkastoo aad tilmaamtay aw dadku ay aada u wada xasuusan yihiin in kala hore xagaagii waxaa dhacday bay ahayd in arrin masiibo ahayd oo ah in muddo kooban oo saacado ah ay mar mida saddex xaafadood oo ka tirsan degmadaasi Belbela oo aan isku dhoweyn in isku saacado kooban gudaheed uu kol mida dab ku wada qabsado iyo oo kala dambeeyey saacado yar oo keliya waxaanan hayn. Waxaa halkaasi laga bartay sidii geesinimada lahayd ee ciidamada damdamisku ay kolkiiba u damiyeen ee saddexdaasi dab oo run ahaantii ahaa ee dhibaato aada u weyn uu dabkii ugu horreeyey ay kasoo korodhay, inkastoo madaxweynaha jamhuuriyadda ee Allaha gargaare e uu dadkii xaafadda 4 mitirta uu siiyey ee aqalo ay ku reeyeen oo fondationka ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey la guddoonsiiyey. Arrintaasi maxaa cashir naga biiray haddii ay inkastoo balaayo loo yeedhan ay dhibaato kale ay xagaagan ay dhacdo, iyadoo oon ka warqabno in dalkeenna uu jiro dabaysha siigada badan wadata ee khamsiinka oo iyadu badi hurisaba dabka, in arrimahaasi oo dhan sidee baad iskugu diyaariseen iyadoo xagaagii fooda nagu soo hayo?
Waad mahadsan tahay. Waa su'aal weyn oo waarta maha Ilaah baa weyn. Soomaali waxay tiraadaan umalaynaya col horteed waarta ma hogana ma dhigis daadna inuu kusoo ogeyn baa la iska muusaa. Intii ka horeysa wanagan imika waarta mayna ku dhiirgelin dadkii u sameyn hadduu Ilaah helo inaan shicibkeenii Belbela xagga dhibaatada ku badan tahay waarta ma xagaaga naga inaanu daadegno anakoo la kaashana sidaan kuu sheegi duqa magaalada aan beritol la bilaabi doono insha Allah kulan sidaan waxaas kor uga sheegaysana iyo qaybkaan u dhigi lahayn. Taasi waa xagkeega, waa dhiirgelin iyo waa tamaahin dadkeena isaan wax ugu badan. Tii labaad ee ciidanku heegan buu yahay ee damdemisku waa tamaahin uuna isla jooga 24-ka saacadood hashvankaad bay shaqeeyaan. Waa dad rag waa tamaahin bisabiillah u shaqeynaya, waa tamaahin oo dadkoogana waa tama usoo joogsa u daafici lahaayeen. Waa tamaahin xilliga tii sanadkii horna soo gaaray cilmi badan baan ka qaadanay. Maanta dee waxaan la kaashanana waa tamayna ku dee xafiisyaashii kale waa tamayna siyeedadeeda hadday noqoto cunayaadka sidan keyd biyahaygana waa tamayn aan waleeginay sina u wal socdan horaanka sidaan ugu wala shaqaynayn maca booliiska iyo jandaarka iyo kubase hadday dhibaata nagu dhacdo permit security noogu waxay hayeen. Inta kalena dee Ilaahay na tala saarana waa tamay ciidanka dabisku way joogaan. Tii Alla maahayna tii kale Ilaahay inta ka sokaysa ciidanka dabisku heegan buu yahay inay waxaa sanadkooda ugu dhacay inay maanta waartamay cilmi ka qaateen, ay baabuuradii iyo maal iyo moolana u hayaan, waartamay dadka soo daafici lahaayeen, ay waartamay ummadoodana waartamahayn dhibaatada inteena u ku badan waartamahayn ay ka adeegaan. Wataa waxaan umalaynaya inaan kaaga jooga aan umalaynaya Sirow su'aashii adig weydiisay.
Aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay run ahaantii, mahad ballaaran ayaan kaaga celinaynaa sida geesinimada leh ee aad uga jawaabtay amaba aad dadka ugu iftiimisay. Run ahaantii waxa ay isweydiinayaan annakiyo bulshaba si fiican ambaba si wanaagsan ayaa aan uga boganay. Waktigaaga siaad noo siisayna run ahaantii si weyn ayaa aan kugu mahad celinayna. Khadiir Geedahaye waxa uu ahaa ambaba waraysigaasi aan la yeelanaynay si annaga iyo bulshadaba uu noogu iftiimiyo agaasimaha guud ee ciidamada damdamiska Colonel Maxamuud Muuse Daheeye. Run ahaantii waxa xusid mudan in kal hore, Khadiirow, ay dhibaato weyn ay ka dhacday degmadaasi ee Belbela, iyada oo barnaamijka War iyo Waano ee si toosa dadka aan ugu soo gudbinaynay hadba heerka uu marayo ilaa iyo dadkii dhibaatada ku dhacday intii guryo la guddoonsiinayey, oo run ahaantii ee uu si weyn madaxweynaha jamhuuriyaddu u garab joogsaday. Haddaba waxaa muuqata amaba cad in ay yihiin ciidamada damdamisku ee kaalin lagama maarmaana oo lama huraana ee waxaa lagu baran karaa ee marka ay dhibaata dhacdo in ay mar walba dadku ay isweydiinayaan ambaba ay sugayaan in sida ugu dhaqsaha badan ee loo soo gurmado. Haye bal Khadir.
Waa saa sheegto. Horta marka horeysa hadalka waxaa soo dhameeyey Colonel Maxamed Muuse Daheye iyo sidoo kaleeto qormadii aad ku ballaarnayd aan kaga hadlaynay. Waxaa xusid mudan in tobabarkan uu yahay mid ka mid a tababarada loo fidiyo ciidamada dademiska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gees kaleetana wuxuu yahay mid sare u qaadaya aqoonta ciidamada dademiska ee dalkeena si ay howlkar ugu noqdaan howlaha qaranku u idmaday ee ah inay badbaadiyaan shacabka iyo hantidooda iyo guryahooga inay badbaadiyaan. Taasi ta horeysa saabay noqonaysaa waa tababar loo fidinayo ciidamada Jabuuti ee dhinaca demiska ee lagu talagalay inay demiyaan hadday soo food saarto dalka xaalad deg deg ah oo iyadu la xidhiidha, gaar ahaan hadday noqoto dab, hadday noqoto duufaano iyo maaragtay hadday noqoto dabayla, hadday noqotoba. Marka xigta waxaan oran karnaa in tababarkan kadib uu tahay mid ciidamada dedemisku ay iskugu diyaarinayaan in ay ka baajiyaan dalka tii ka horeyta ee ka dhacday. Waxaa xusid mudan in saddex degmo oo saddex xaafadood oo ka tirsan degmada Belbela ay maalin kaliya oo saacadeer u dhexeeyaan in ay gubteen. Taasi waxay noqonaysaa mid ciidamada dedemisku ay marka horeyse ay iyagu ku guuleysteen inay dumiyaan oo dabkaasi in la burburiyo aba dabkaasi laga qabto. Gees kaleete waxa ay ciidamadu, siduu sheegay koloneelku, ay iyagu ka faa'iidaysteen khibrad ah aba tusaalo aba cashar ah in sida loo howlgali karo hadday noqoto si kale mar kaliya laisku diyaarin karo oo ay ciidamadaasi ay u dumiyaan aba dhibaatadii markii horete aba dhawaan ka dhacday ka hore ka dhacday goobtaasi ay noqon, hadday dhacdana ay noqon mid dhibaatadii lagala kulmay ay maanta mar kaleete ay soo noqon iyay noqonaysaa murtidu, Naasiro.
Isku mar dabka kol mida laiskugu diyaarin karaba in dib u dhicin. Waa hagaag. Haddaba dhinaca kale, haddaba waxaa nooga cad ambaba uu noo iftiimiyey agaasimuhu barnaamijkeena War iyo Waano, waxaa ku jirta qaybta la yidhaahdo waanada, oo ah in ka hor inta aanu ay wax dhicin in laysku sii sheego wixii talo iyo tusaalaha. Haddaba waxaa nooga soo baxay waraysigaasi, sida aad la socoteenba, in uu noo iftiimiyey ambaba uu sheegay sidoo kale inuu digniin ee siiyey dadka reer Jabuuti in ay ka digtoonaadaan wakhtiyowga xagaaga iyo wakhti walba waxyaabaha uu ku sheegay ee dhuxusha oo marka la shito girgiraha in la iska daayo iyo wax walba oo dhibaato keenaya in uu dab halkaasi ka horo, iyada oo weliba gaar ahaan wakhtiyowga xagaagiina ay yar fududdahay sida uu dab ku horo oo ay kuba xidhan tahay dhamac yaroo dhacda, kolkaana ay aqalada ugu badan ee degmadaasi Belbela oo iyagu ka dhisan bilifoon iyo qori ayaa muuqata amaba cad dadka in ay waaye aragnimo dheeraada dadka reer Jabuuti ay u leeyihiin marka uu dabqabsado bilifoonka in muddooyin yar oo kooban uu dabkaasi aqaladaasi gebi ahaanba ay ku bislaanayaan oo sida ugu fududna ay xaafadba xaafadda kale ugu gudbinayso. Haddaba wadani waxaa waajibkaagu yahay in aad adigu ku taxadirtid in ay dhibaata kusoo food saarto, sidoo kalena walaalkaaga jaarkaaga ana in aad dhibaato u geysatid, waayo haddii aad dayacdo ee dabka aad isticmaalayso waxaa dhacaysa in xaafadii aad la deganayd ee rasuulku uu sheegay ilaa 40 qof in ay xaq kugu leeyihiin in aad dhibaato u geysato dad aan iyaku diyaar u ahayn ambaba wakhtigoogu uu aada u sarrayn oo aanan xoolo badan haysan, in ay gebi ahaanba halkaasi hantidoodii ay ku baaba'do oo ay noqdaan dad barakacay oo xaafado kale marti u noqda. Haddaba waxa ay waanadu tahay in aan gebi ahaanba ka foojignaano waxyaabaha iyaku keenaya in uu dab uu ka dhasho amaba uu dabku huro oo ay keento in masiibo ay noqoto aada u weyn oo dadku ay ku barakacaan. Gebi ahaanba halkaasi waxaa nooga cad in wixii talo iyo tusaale iyo waano uu koroneelku soo fudiyey in aan gebi ahaanteynba aan ku dhaqano. Run ahaantii aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay Khadir Geedaaye sida ballaaran eed noogala qayb qaadatay barnaamijka Wariwaano.
Adiga ayaa mudan, Naasir.
Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtaasi, waxaan imanaynaa qaybtii kale ee xigtay ee barnaamijka oo ah qaybta aan kaga warano faaidada ay noo xambaarsan yihiin xawaashku ama waxyaabaha dhulka ka soo baxa. Qaybtaasi ayaa ah qayb ay noo soo diyaariso oo Rodo Daahir oo mar walba u xil saaran inay qaybtaasi ay noo soo diyaariso noona soo eegto faa'iidada ay noo xambaarsan tahay, sidoo kalena aad uga barateen in ay si toosa idinku soo gudbiso, iyada oo ay jirto in qaybo fara badan oo aan ka wada faa'iidaysanay ininkuna aad si weyn ula dhacdeen, oo ah in xawaashka qaarkood aad haatan waqti xaadirkan aad ka bogateen faa'iidada uu xambaarsan yahay, haddii ay noqoto dhinaca vitamiinka iyo haddii ay noqotoba dhinaca caafimaadba. Maantana qayb kale ayaa ay noo soo diyaarisay ee Rodo Daahir. Kusoo dhawow barnaamijka Wariwaano.
Waad mahadsantahay Naasir Ibraahim, waan dhowahay.
Maxay tahay qaybta kale ee aad maanta noo hayso ee qaybta ka noqonaysa barnaamijkeena?
Naasiro, waan kusii soconaynaa faa'iidooyinka kala gedisan ay noo xambaarsan yihiin khudaarta amba xawaashka iyo nimcooyinka eebaheen dhulka ka soo saaro. Haddaba maanta waxaan si gaara uga hadlaynaa faa'iidada uu noo leeyahay haylka, haylka oon ka dharagsannahay waxtarka uu leeyahay, balse waxaan maanta kusoo qaadanaynaa haylka iyo faa'iidadiisa. Waxaan maanta ka hadlaynaa midhaha haylka aan u naqaano iyo faa'iidada ay leeyihiin midhahan haylka.
Ayaan intooda badan u isticmaalnaa inaan ku darsanno shaaha iyo cuntooyinka kale, waana midho dhadhankoodu soo jiidasho leh, wanaajiyana dhadhanka cuntada. Haylkan kuma koobno wanaajinta dhadhanka cuntada, balse wuxuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan, waxaana ku jira fitamiino jidhkeennu u baahan yahay, wuxuuna jidhka ka saaraa sunta. Midhahan waxay dawo u yihiin dhammaan mushkiladaha la xidhiidha caloosha. Waxtarkooda ugu badanina wuxuu ku jiraa in caano lagu darsado lana cabo habeenkii hurdada ka hor. Sidoo kale midhahan haylku waxay wanaajiyaan urta afka, waxayna si degdega u nadiifiyaan urta. Waxaa kaloo intaa u dheer saliidda laga sameeyay haylka in la marsado ama lagu duugo dhabarka iyo xubnaha intiisa kale. Haddii la badsado midhahan waxay keeni karaan neefqabatow, diiqad iyo laab xanuun. Dhinac kale, midhahan waxaa looga digay dadka buka ee qaata kaniinada inayna isticmaalin. Guud ahaanba midhahan haylka iyay faa'iidadoodu aada u badan tahay, mana soo koobi karayno waxtarka caafimaad ay noo xambaarsan yihiin, ee waxaa muhiima inaan isku baraarujinno faa'iidada ay noo leeyihiin.
Waa faa'iidada uu noo xambaarsan yahay heelku. Haye Rodan.
Waxaan ogsoonahay, Naasirow, midhahan haylka inaan cuntooyinka kala gedisan aan ku darsano, sida shaaha, labaniyada iyo cunooyinka kale ee noo dheer intaasba. Laakiin waxaa faa'iido ku laaban intaas uu leeyahay midhahan haylka, faa'iido aada u ballaadhan. Haylkan waxaa laga sameeyaa saliidda, saliiddaas oo laysmariyo laguna daweeyo jidhka intiisa kale, laguna duugo meel kastoo ka xanuunaysa. Waxaa kaloo faa'iido intaa u dheer uu leeyahay haylkani carfigiisa maahine, waxaa ku lamaan faa'iido kale oo ah in uu ka dawo yahay xanuunada qaar sida dhiikarka. Waxaana loo isticmaalayaa faa'iidada ugu muhiimsan oo uu ku fadhiyo haylkan ee loo isticmaalo, ambase habka loo isticmaalo uu ka dawo yahay xanuunka dhiikarka, waxay tahay in lagu darsado midhahan haylka oo biyo kulul lagu kariyey caano, deetna la cabo habeenka intana la seexan ka hor. Faa'iidada aadka u ballaadhan ayuu leeyahay midhaha haylkan marka laga soo noqdo carfigiisa iyo waxtarkiisaba. Haddaba daawade, waxaa muhiima inaan ka faa'iidaysano midhaha haylka faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay. Mar waliba waxaan isku baraarujinaynaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn waxtarka ay noo soo gudbinayaan.
Waa hagaag, qaybtaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii War iyo Waano, annagoo uu u mahad celinayna gebi ahaanba wariyayaasha iyo farsamo yaqaanada ee habsamay socodka barnaamijka sida ballaadhan inogala qayb qaatay. Tan iyo inta aan beri barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.